Ashucuuru biqaswati alqalbi wa khushuunatihi, qofku inuu dareemo qalbi ingeyg, adayg, qallafsanaan, haa, ilaa qalbigii dhagax isku beddelay. Uma qasad, Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii reer Bini Israa'iil oo Nebi Muuse iyo qisadooda markii aad looga hadlay, uma qasad quluubuhum hee min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Maxaa yeelay dhagaxaanta qaar baa Ilaahay cabsidii u soo dhaca, qaar baa qarxa, qaar baa biyo ka yimaadaan. Marka qofka xaala wuxuu gaarayaa, soo lama yaabtaan markii qisooyinka reer Bani Israa'iiliya laga sheekaynayo, haa, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, ma rabno hal cunno. Hadda waa niman hawada looga keenay hilib iyo malab isku cuna la yidhi, ma iska fadhiistaan? Waa qalbi ingeyg. Haa, lan nu'mina xataa nara Allaha jahratan. Marka dadka qaar hadday macaasida iyo iimaanku hoos galo, waxaa imaanaya qaswat lqalbi. Sheikha baxsiga qoray wuxuu leeyahay, wa saaxibu alqalbi alqaasi, qofka qalbigiisu ingegay oo cudurkaasi ku dhacay, nas'alu llaha asalaamata waalcaafiya, laa tu'ahiru fiihi mawcidatu lmowt, mawcidada ama wacdiga geeridu ma saameeyo. Soo dadku intaa le'an mayo. Qofka mu'minkaa markii la hebel waa dhintay ama waxaani waa janaaso ama waxaani waa qabri, yata'ahar, waa saamaynaysaa. Nebi Maxamed way saamayn jirtay sala Allahu calayh wasalam. Cuthmaan bnu Cafaan waa ooyi jiray markuu qabri arko. Laakiin ma dadkay kama dadnimada isku mid baa nahay, laakiin iimaanka halkaa gaarsiinaya. Haddaa aragtid hadda markii qabuuraha iyo dadka la aasaya, waa aragteen, qaar baa telefoonkii ku mashquulsan iyo suuqii, wa huwa fawqa alqabr, marna ku soo dhici mayso xaaladda maanta halkaa lagu dhigo seeta, kuwaa sigaar ku cabbaya, kuwaan danka lahayn. Calaamadaha qalbi ingeygay ka mid tahay. Dad dhintay inuu arko oo leeya kaala maydkan wax ka dhaq ama wax ka qaad, ma saamayso, aakhirana kuma xusuusto. Dadka qalbigu ingegay hadduu rabo asagu ha qaado. Inuu qabuuraha dhex socdo iyo inuu dhagaxaan dhex socdo iyo inuu guriga dhex socdo, hadday isaga mid noqoto, qalbigii waa ingegay. Waxaa kaloo ka mida inaan wacdiga diiniga iyo aayadaha iyo Qur-aanka iyo midna aysan saamayn. Maantoo dhan akhri, qalbi ingeyg. Qalbiga maxaa ingejiyey? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Aayaddaas fasirkeeda nebigaa fasiray sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi addoonka hadduu dembaabo waxay noqotaa dhibic madow oo qalbigiisa ah. Hadduu toobadkeena waa la nadiifiyaa, hadduu ziyaadana madowgu waa ziyaadiyaa. Ma waxaa moodeen islaamnimadan Ilaahay iyo fadligiisa Ilaahayna siiyey iyo iimaankan inaan annagu kasbannay? Haa, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka laga hoojiyey oo maaddadan waayey caawa aan ka hadlayno, Ilahay wuxuu yidhi khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Marka qalbi dabool iyo qalbi ingeg qofka hadday ku dhacaan iyo qalbi dhintay, hee, qofkaasi waa ama waa waayey maaddadaas oo waa gaal, ama waxaa ku dhacay dacfu liimaan. Calaamadda saddexaad, cadamu itqaani alcibaadaat, qofku inuusan sugin oo hubin cibaadooyinka, waa calaamad tusaysa qofka dacfuliimaan inuu ku dhacay. Haa, cibaarada shiikha haddaan akhrino, waxaa ka mida shuruudu dihni ahnaa'a asalaat, qalbigu inuu iska tegayo salaadda dhexdeeda. Waa bini aadam, qofka mar waa tegayaa, laakiin hadduu meelu ka soo galay iyo meelu ka baxba garan waayey.
Marna uusan xasuusan, xataa hadduusan erayada uu akhrinayo macnahooda aqoon, inuu hor taagan yahay Rabbulcaalamiin. Maxay ku tusaysaa? Inuusan qofkaas cibaadada sugin. Haa, waxaa ka mida Qur-aanka markuu akhrinayo, iska akhrinayaa, laakiin kuma tadabburayo, ma dhadhansanaayo, ma fahmayo. Haa, tadabburkuna dee waxyaalihii Qur-aanka loo soo dejiyey waaye. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaa ka mida ducada rabbanaa aatinaa fi dunya xasan, afkaa bartaye inuu leeyahay Ilaahu adduunka wanaag isii, aakhirana wanaag isii, cadaabkana iga ilaali, qalbigiisa kuma jirto. Afka unbaa dhaqdhaqaaqaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa calaamadaha lagu yaqaan dadka aan cibaadada hubin oo sugin. Haa, hadduu xataa cibaadaysto, cibaadadu waa dhaqdhaqaaq cidlo ah, waxba aysan ka naasa caddayn. Waa iska foorfoorarsanayaa salaadda, waa iska sooman yahay. Cibaadooyinkaanna waxay leeyihiin ghaayaad, waxay leeyihiin waxyaala ay xaqiijinayaan. Masalan salaadoo kale ugu muhiimsan waxay xaqiijinaysaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waa wada hadal, waa xiriir Allah iyo addoonkiisa ka dhaxeeya. Haa, laakiin qofkii uma qalbi lahaa. Haa, dadkii foorfoorsaduu la foorfoorsaday waa iska baxay. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofku cibaadada inuusan itqaaninayn wahsi, atakaasulu can itaacaat. Calaamadahaas waa calaamadihii ku soo baxay mujtamacii nebiga qayb ka mid ahayd oo iimaan la'aan ahaa oo gaalo ahaa, laakiin kor islaamnimo ka muujinaya munaafiqiintii. Hoos iimaan kuma jiro, waa gaalo. Korna maxay samaynayeen? Islaamkay isku dhex darayeen, safkay ku jireen, jihaadkay ku jireen. Marka calaamadihii nala ku baray ka mid tahay. Dacful iimaankuna waa keenaya. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Salaadan maba ka rabaan thawaab iyo ajar iyo khayr iyo xiriir Ilaahay ha lagu arko. Waa munaafiqiinta gaalada ah waayo, bilaa iimaanka waayo. Hadday maadadii yaraatana da waad aragteen dadka salaadda, qof kasta asagu xaalado salaaddu ku culus tahay waana soo wada maraan. Welwel cishihii baa igu jira, salaadda naga rid. Baynamaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu lahaa yaa Bilaal arixna, noogu raaxeeya. Waxaad arkaysaa qof waayeelahoo 80 jir oo 90 jir oo caawa salaatuleyl tukanaya, salaada shanta jamaacada safka hore halkaa ku jira, iyo dhalinyaro six pack iyo wax hadda ay dhahaan oo sports ah oo yacni xaaladooda caafimaadkooda iyo jirkooda laa ba'sa min tuulin wa min ghilatin jismu lbiqaali wa axlaamu alcasaafiiri buu nin qolo ku yidhi, aan kici karin, aan awoodi karin inay shanta waqti jamaacada ku tukadaan. Fadlan salaatuleyl iyo xiriir Ilaahay iyo tacabud iyo warkeeda iska dhaaf. Haa, maxaa haya? Cudurka hayaa muxuu yahay? Maxaase odagaan awoodda u yeelay? Sirta awoodda ku jirta odagaan waa maxay? Aliimaan. Waa la fahmaan u malaynaya. Masaladu waa maxay? Iimaan waaye. Qof iimaankiisu xoog badan yahay ayaa soo gurguuranaya oo imaanaya masaajidka. Haa, waa la fahmaan u malaynayaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto dadka dacful iimaanka, khaasatan calaamadda cibaadada oo aan la sugin, qofku inuusan mawaasimta ka faa'iidaysan, danna ka yeelan. Ramadaan baa soo galay, yowmu Carafa weeye, thuluthu alakhiir min alleyl waaye. Waxaa laga yaabaa caawoo dhan in hurdadu ka tagto, iska soo jeedo, iska Iska lugahaya isku marmaranayo marna war kolley haddaad seexan weyday, salaatuleyl iska tuko, Qur'aan akhriso, la waafajin mayo. Alimaam Xasan Albasri nin baa wuxuu ku yidhi, habeen kasta waxaan ku talagalaa salaatuleyl inaan tukado, waa toosaa xilligii salaatuleylka la tukan lahaa, haddana way suuroobi weyde. Cudurka hayaa waa maxay? Waa dacfu liimaan. Imaamku wuxuu ku yidhi, qayadadka dunuubuka, dunuubtaadaa ku xirxirtay. Ha, waxaa ku xirxiray oo aad la kici weyday adoo soo jeeda dembi. Ha, dembi iyo dacfuliimaanna hadda waa isku aabe, waa garanaynaa, waa gartay. Calaamadaha waxaa ka mid ah diiqu sadri, laab ciriiri. Laab ciriiri maxaa kaloo la dhahaa? Hadda magacyo kalaaba loo baxshay, stress iyo depression iyo isla hadal iyo buufis. Diiqu sadri, qof kastoo macsi iyo dacful iimaan ku weynaada inta badan haaliban nafsi ahaan uma dhaawacmo. Dhaawaca nafsigu daawadiisu hadda waxaa psychology iyo hebel iyo la leeyahay, Qur'aanka Ilaahay baa psychology ah. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ha, Carabiga asaaliib waxaa jirta uu wax ku fahamsiiyo dadka. Jumlada haddii la isdaba mariyo, hadda waxay ahaan lahayd haddii toos loo akhriyo oo sida isugu xigta la isugu xijiyo, tatma'inu alquluubu bidikri illaah, saasay ahaan lahayd. Marka bidikri illaahi baa la soo hormariyey, mutacalliqeedii baa laga soo hormariyey. Micnaheedu waa maxay? Dikriga Ilaahay oo keli ah, wax kale meesha ma soo geli karaa waay, ayaa quluubta ku xasishaa. Qiso dariifoo waxaa jirta, qisooyinku iska fiican yihiin oo dee waxbaa lagu sii fahmaa, uu ka sheekeeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullaah. Wuxuu yidhi, nin dhakhtar ahaa la ii geeyey oo kolley inaad dhegaysateenna waa laga yaabaa, gaal ah, mar uu ku xanuunsaday dhulkaas UK. Marka markuu arkay wadaadka iyo calaamadihiisa inuu nin sheekha yahayba, wuxuu yidhi, niyow dhaqaalena waa haystaa, intaasoo jeer baa waxaan ka fekeray ciriiriga aan dareemayo inaan isdilo. Waa nin dhallinyaro ah, dhaqaalo badan baan sameeyey, wax walba waa tijaabiyo yidhi, xataa gabdhaha la yidhaahdo waa lala tuntaayoo ugu dalxiiska fiican oo Ruushka iyo waa tegey buu nagu yidhi, buu yidhi sheekhu. Wax kasta oo nafta ku farax gelinayay waa sameeyey, ciriirigii waa ka bixi waayey, hadda waxaan ku dhowahay inaan isdilo. Marka dad baa waxay ugu dhaheen buu yidhi, intaada isdilin qolyaha diimaha warayso. Marka fursaddaana ka faa'iidaysanayaaye, wax ii sheega daawo ah, anna waa idin daaweynaa. Marka Sheekh Cabdishiid wuxuu yidhi, waa haynaa daawadii, arrimaha aad samaysayna arrimo iskeenaya ma ahan. Wuxuu yidhi, Ilaahay qofka wuxuu u sameeyey shan dareen. Ninkii dhakhtarkaaba ku yidhi, dareen walba wax buu rabaa buu yidhi. Urku wuxuu rabaa caraf, dhegtu waxay rabtaa wax ay sharqanahoo maqasho, carabku waxbuu rabaa. Haddii la isdaba mariyo, wuxuu yidhi, waxba hagaagi mayaan. Haa, maalan xalwaddu waa wax macaan, haddaan idhaahdo sanka xalwadda u raadi oo dhankaan u isticmaal, isma keenaysaa arbi. Haddaan wax isdaba mariyo barafuunka, haddaan Israa dhadhanso, ma wixii iskeeni mayaan. Marka wuxuu yidhi, qaybtan qalbiga naag lala tunta iyo hawl la qabto iyo hal daaway leedahay, waa dikriga Ilaahay iyo inaa islaamtid. Haa, ficlan waana saas, ma garateen? Marka maxay noogu soo bateen isla hadalku? Wuxuu noogu soo batay mar walboo dikriga Ilaahay laga fogaado. Hadda waagii hore Soomaalidu dad iska qalbi furan oo iska aan la kala baqin bay ahayd. Haa, haddii qof dariiqa kaaga hor yimaado, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, maxaa sheegtay, waa fiicannahay, xaggee u socotay, Asagoon aadan aqoon, wallaahi halkaasaa u socday, maxaa hay haye, anna halkaas ka warran meel hebla, markiiba waa isku furmi jireen. Maxaa yeele cudurradaasi ma jirin. Hadda qof kastoo labisan waa laga baqaya, waxaa la isleeyahay tolow ma qof caafimaad qaba mise waa qof aan caafimaad qabin? Ha, waa markii uu batay waxaani batay waaye. Marka waxaas maxaa lagu keenay? Dacfuliimaan iyo macsi iyo dunuub baa keentay. Ilaahana dhowro. Waxaa ka mida in qofku uusan ku saamoobin Qur'aanka. Hadda sheekhu aad buu dadka ula hadlay maqribkii iyo waxaa la socotaan wacdigu waa lacag la'aan iyo muxaadarooyinka iyo adeegyada kaleoo culimmadu qabtaan giddigood waxbaa la jaaj gareeyaa baan filayaa. Wacdigiina waa laga wada cararaya. Dadku maxay wacdiga uga cararayaan? Muxaadarooyinka maxay uga cararayaan? Waxay uga cararayaan dacfuliimaan. Dacfuliimaan qofkii raba inuu aad u fahmo, ha fahmo camalkii munaafiqiinta ee nebiga sala allahu alay slm, xilligii nebiga. Nebiga markii Qur-aan ku soo dega, saxaabada ahlul iimaanka waa ku saamoobi jireen. Ayagu iimaan ma jiro, waa gaalo. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illah. Marka markii Qur-aanku soo dego way isfiirfiirin jireen, ayukum zaadathu haadihi iimaanan, waryay aayaddan lala ooyay yay iimaan u kordhisa? Maxaa yeele way bukaan, ayagu waa bukaan soo maaha, waa iimaan la'aan. Ilaahay wuxuu yidhi yaa waxay u siyaadisay rijsan ilaa rijsihim. Wakadalika qofkii dacfuliimaan ku dhacayna isagoo muslim oo mu'mina, wacdiga waa ka cararaya. Haddaa is aragta wacdiga inaad ka cararaysa oo aad bismillaahi goortay dhahaan booba kabihiinna, sidii maaragtay ninkii gebiyey oo ku dhibayo inaad diin dhegaysato oo kitaabku kugu adag yahay inaad akhrisato, calaamadihii waaye. War isgaar, war isgaar. Naftana qolyahan hadda maaragtay human development iyo tanmiya albashariya iyo ka hadlaa waxay dhahaan nafta haddaad rabtid inaad xakamaysid, saddex jeer baa maya la dhahaa. Wacdigii bay kaa cararisay iyo khayrkii ka dabadaa laga maya baa leedahay, may waa dhegaysanaya. Haddana waxaa la maya shah baa u baahan tahay ama sheekaa u baahan tahay, kac, may waa dhegaysanayaa. Saddex jeer haddaa may tiraahdid waa ka adkaanay. Marka maxaan ka wadaa, haddaa isku aragta wacdi nacayb iyo Qur-aanka carar, halkaan habeen walba kitaab baa ka socda, wax weyn adoo qabanayn baad bay kugu adagtay inaad dhegaysato. Calaamadahay ka mid tahay ma dhegaysan kartid Qur-aanka. Kitaabka waa soo qaaday, waa rogrogay, waa iska laabe, kitaabkaagii waa bololay, maba fiirisid. Calaamadahay ka mid tahay inaad isgaartaa la rabaa, inaad nafta xakamaysaa la rabaa. Sheikha cibaaradiisa qurux badan wuxuu yidhi: cadamu التأثر بآيات القرآن لا بوعده ولا بوعيده ولا بأمره ولا نهيه ولا في وصفه للقيامة. Qofka oo aan ku saamoobin Qur-aanka wacdigiisa, waciidkiisa, markuu janno ka hadlayo, markuu naar ka hadlayo, markuu wax amrayo, markuu wax reebayo, markuu qiyaamo ka hadlayo, uusan qofka waxba ku saamayn, waa buqaa, dacfuliimaan buu qofka qabaa. Ilaahay hana badbaadiyo walaalayaal. Qur-aankii uusan wadi karin, akhriyi karin, ma sii wadi karo, ama xaraj buu inta dareema wuxuu leeyahay ka takhallus, ha iska dhammee, culaysuu ku yahay, ha warqadda rog hadduu xataa akhrinaayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha, calaamadahaba inaanan dhaafi doonin baan u malaynayaa. Ilahay waana calaamaduhu waa muhiim, waa waxa dadku ku baraarugayaan. Calaamadaha waxaa ka mid ah alghaflatu can illaahi caza wajalla wa can dikrihi, qofku inuu Ilaahay hilmaamo Xuskiisana hilmaamo. Raalli ahaada wadaadada ama i dhahaan wadaadkii dadkii munaafiqiintii buu ku dabaqay. Ku dabaqi mayno, laakiin waxaan arkay mawduucan intaan daraasadiisa ku jiray inay isku calaamada dhow yihiin dadka iimaanku ku yar yahay oo dacful iimaan ku dhacay iyo dadka bilaa iimaanka ah. Laakiin anigu hadeerba ma oran waa isku mid, ma dhihin. Ogaada, waa la iska war badan yahay, bahal social media la yidhaahda iyo waxbaa dadka lagula dagaala. Marka wardiyari, dikri yari, qofku Ilaahay maba xusaba. Qofka waxaa la socda waxaa la yidhahdaa qariin, shaydaan baa la socda. Marka dadka qaar buu ka adkaadaa. Markuu dadka ka adkaada muxuu ku sameeyaa? Dikriga Ilaahay buu ilowsiiyaa. Waa shaydaanka ugu cajabsan. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra Allah. Wa fii aaya ukhraa: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofkii aan Ilaahay in badan xusin, war xusku waa daawo. Kitaabka yagan hadda subaxii naloo qaybiyo dad yar baa qaata, ragga xafidsan khayr Allaha siiye. Dad waa subaxii meesha ku tukada, dad yar baa, dhallinyarada dadka kitaabada u qaybisa dad yar baa qaata. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaha Xisnulmuslim. Micnaheeda ma taqaanaan? Dhufayska muslimka. Muxuu dhufayskaaga yahay? Acdal acdaa oo ah shaydaan. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Maalintay wardiyari kugu dhacdo, xus yari ay kugu dhacdo, aadan Ilaahay xusin in badan, horta waxaa ka baxaysaa mu'miniintii la tilmaamay, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Waxaad dhexda ka taagan tahay calaamad ka mida calaamadaha dacfuliimaan. Waxaa shaqadaada wax ku darsanaya shaydaan, cunnada, jiifka, guriga, xataa barakada xaajiyadda habeenkii. Haddaadan Ilaahay xusin, xoogaagiisuu ku darsanaa. Dadkan loo maaralaya carruurtan aad aragteen, waagii hore carruurtan waxaan arki jirnay odayaashoo yidhaahda weyse laguma dhalin, weyse qaad laguma dhalin, looma istijoon, iyagoo yidhahda arki jiray waaga carruurta. Raalli ahaada, reer Mudugga xoogaa waa iska afqallafsan yihiin. Marka waxbaa ka jira. Qofkii aan Ilaahay in badan xusin, in yar lama rabo, ogaada. Xusku wuxuu la socdaa cibaadooyinkoo dhan. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaaha, waad aragteen. Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaaha. Meel kastoo dikri la socdana lagu amrana yaraan looma ogola. Wadkuru llaaha kaiiran, imse kaiiran kama harta, inta badan kama harto. Wardi yar yaa lagu yaqaan? Dadka ama aan iimaanka lahayn, sida munaafiqiinta oo Ilaahay yidhi walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, ama dacafatu liimaana sida sheekhuba sheegay. Marka maxaana laga rabaa? Inaan Ilaahay ku xiraano markaan seexanayno, markaan masaajidka ka baxayno, markaan soo gelayno. Macnahana waa inaan niyadda ku haynaa, macnaha xuskaas waa inaan niyadda ku hayno waay. Laakiin hadday nagu dhacdo wardiyari iyo khaflo, hadday nagu dhacdo waa bukoonaynaa. Midda kale ogaada, risaaladan waxaa loo soo dejiyey kitaabkan inaan isku daaweyno. Haddaadan marka isaga isku daaweyn oo kitaabka isku daaweyn, hadde waxa weeye wax kalaa imaanaya, shaydaan baa imaanaya. Waxaa imaanaya in dhibaatada Qur-aanka markii lagugu akhriyo, nin baa nin Qur-aan ku akhriyaa la yidhi, xoogaa dulmilow ah mindhaa gacan buu ka bukaa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti miyaa sheegay, meel baan ka maqlay. Marka Qur-aankii buu shiikhii aroortii ku bilaabay. War qur-aanka igu wad buu yidhi. Dhakhtarradii meel walba maaruu ka waayay. Maqribkii wuxuu yidhi buu yidhi, xanuunkii teenisaaka qur-aanka aad igu akhrinaysay weli waa ziyaaduu yahay, weli khafiif ma dareemaayo. Ma hubtaa buu yidhi in intaan qur-aan kugu waday xanuunkii kuu kordhay? Suu yidhi haa. Suu yidhi daalim baa tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ha, wayunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Marka daawadu maxay rabtaa? Daawadu waa ina adiga wardida waayo, waa ina Ilaahay isku xirto, waa ina qur-aanka adigu akhrisato, waa ina iimaankaaga xoojiso. Marka ninka istidlaalkiisa macallinkii waa ka yaabay. Intuu xoogaa dhihi lahaa tuftaadii lama aqbalin, isagiibuu ku dabagediyey. Wuxuu yidhi daalim baa tahay, walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Ha, marka walaalayaal, wardiyaridu waxay keentaa kaflo. Kafladuna maxay tahay? Hilmaankuna muxuu yahay? Calaamad ka mida calaamadaha waa dadka salaadda markay tukadaan cararaya. Waxa ay ka cararayaan ma yaqaanaan. Waxay ka cararayaan aayad kursidii la yidhi qofkii salaad walba kadib akhriya asaga iyo inuu dhinto baa jannada u dhaxaysa. Waxay ka cararayaan subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar oo 99 jeera oo la yidhi dembigaa lagu dhaafaa.